Shubka dhacda oo taga gabaraha kan xanuun baabiyaa ku dura, xanuun baabiyo fuulaa ku dura. Walaalayaal, maalintii ugu horeysa ee isbitaal furdhawaay wasalka dhacay, fiir, dhegeysa le dadka dhici doonta waa u tagaa wadda idoo tahaaraysa, laakiin haddan waa rayst, maasha Allah, waa fiican haddii uu shaqeysa ilafki bas. Asalaamu calaykum maama, seeta ayaa jeris isla noqotay abti ya.
Fiican.
Ma caafimaadkaada war ka mid sida hadda hore maslada hadda? Waa caafimaad maama, maasha Allah. Anaga waxa waaye bulshada aad ugu adeegnaa. Maama, waxaa tuuraysaa $150 laga rabaa ya 150 laga rabaa, wax badan lagama rabo. Oo herbaadiyaa iyo imaanaysa ogalaya leefiir warqadana buuxsi. Shubka dhacda oo taga gabaraha kan xanuun baabiyaa ku dura, xanuun baabiya.
Alla jabnayey, alla jabnayey, alla jabnayey, alla jabnayey, maanagaa nool. Alla waa meeshaan soo sheega, Muqdisho miyaa, gobolada miyaa? Horta ninka Abgaala uu egyahay, haddaana ma ogi oo been sheegeen adinkiyo niila egyahay. Ninka hadalkiisa horta ciddeeda uu egyahay, been mala fiicno. Ninkaana marka Muqdisho ila reebaadiye u dhahay, dadka Muqdisho jooga ila reebaadiye yaqaan, gobol qof jooga asaaba reebaadiye asaa umaleynahay. Beentay miyaa, walaalayaal? Bal adinkana waani aqaanaa dadkiina dadka daawada, adinkaaba say maxaa la dhahay sukuurida soo ogaada meesha uu ka joogo Soomaaliya, si loo helo dhaqsi oo loo xiro. Ha si dhaqsi loo helo oo loo xiro. Dalkeeni ma noolo, shacabkeeni ma noolo, ilmihii ma noolo, habrihii ma noolo. Saa aragteen oo intuu u hadlo oo daawo xanuun baabi'iyaha wuxuu yiri tiro badanaan dhakab ku siiye. Xanuun baabi'iyaha xataa qofka layskama siiyo, waqtiyaa lagu siiyaa iyo wax oo mataqaanaa oo garaan ah. Dhakab waa suuxiye gabadha saataa asay leeda waa fiican, xanuunka loo ka dimiye. Waxaa laga yaabaa inay u dhimato xataa daawadaas uu siiye. Soomaaliya oo Ilaahan kugu dhaariya, wasaaradda caafimaad ma qabno. Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, dowladda Soomaaliya, su-aasha meesha taalaa waxay tahay, wasaarad caafimaad ma qabno. Hadda Muqdisho haddaan taga, farmashi maa iska furi karaa? Bahal farmashi ah inta meel xaaxaaqda daawada dhacday dhan ma kusoo aruursan karaa? Macnaha wasaarad aan ka codsanayo iyo wasaarad ibaaraysa iyo wasaarad shahaado i weydiinaysa ma jirta miya? Iisoo qora dadkiina Soomaali jooga ama ka warqabo waddanka, waxaa iisoo qortiin wasaaradda caafimaadka. Markaa aan hadda rabo inaan farmashi furto ama isbitaal furto, dowladda ma soo maraayo miya? Wasaaradda caafimaadka shahaadooyinka, wadooyinka, sharuudihii ma buuxinayo miya? Ma iska furaha meelmaa inta iska dhisto ama kireysto aan dhac daawo dhacda iska soo gadan karaa? Saas miya waddankeena? Wallaahi dheh oo farmashiya iska fura karaa miya? Asaan daawo maxaa wasaaradda caafimaadka marka maxay qabataa? Su-aal, maxaa noola siraa marka? Dowlad maba qabnay anaga. War qaraxi ha soo noqda marka. Ha Al-Shabaabtan la bursanaa iyo waxaan fiir, waxa ugu fudud, howlaha ugu fudud oo howlaha gudaha la qaban kara waa wasaaradda caafimaadka. Maxay mushaar u qaadataa? Xafiisyadeeda maxaa looga shaqeeyaa haddii aysan shaqadeeda qabanaynin? Ani hal talaa dowladda siinaa, dowladdan hal talaa siinaa. Shaqo badan way qabatay 100%, laakiin xaaladda ugu xumeedaa lagu jiraa. Shabaab iyo isaan ninkan, Shabaab iyo ninkan, wallahi ninkaana khatar badan. Hadda ogaada, Shabaabka dadka leynaya qurunka ahay ee mataqaanaa baktiga ahay, ummadda bireynaya ee nacala abuugyaasha ahay, dad qalka ahay, ninkaanaa ka daran, ninkan ayaa ka daran wallahi. Iyo aamina inuu inta qof bini aadan oo aqoonteeda lahayn cerbad dhakab ku siiyo, isbitaal u furto oo cerbad iska siiyo, ya dowladna waddankeena ee ka jirto oo leeyahay maalintii ugu horreysan dhakhtarka furta waaye. Ya fiiriya kuwa asoo reebaadiya, wuxuu leeyahay kuwa kale reebaadiyo, asoo fiideo duubaa, weliba isku markhaati fura. Gabar maskiina, gabadhaas hadda inay dhimatay iyo inay nooshahay ma ogtihiin? Kaca, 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 Soomaaliya, kaca, kaca. Qof kasto codkaaga maskiinka ah ummadda ku badbaadi. Annaga qoray ma haysano aan dadka ku badbaadino. Al-Shabaab qoray aan kula dagaalana ma haysano. Masaakiinyaal qurbaha iska joogaanahay, shacabkeena dhinac kama badbaadi karno. Walaal, wasaarad uma shaqeyno oo dadki ma wacyigeli karno, ma dhihi karno saan isaan. Xildhibaano ma nihin oo intaan meel soo istaagna kama shiri karno. Wasiire ma nihin oo shaqadayna ma gudanayno. Wasiirada caafimaadka shaqadoodii saan waay, wasaaradda caafimaadka shaqadoodii saan waay. Inuu oday reebaadiyaha intuu Xamar gaaro kusoo galo, meel kireysto ee daawo dhacda intuu kusoo aruursado, uu dadkii daawo ku duduro oo weliba markhaati isku sii furo. Number one, hal talaa dowladda siinayaa. Dowladda waxaan siinayaa number one, farmashi qof ma furo karo without permission. Waa inuu qofka farmashi furanayo wadadeeda maraa.
Number one waa inuu ahaadaa qofkaas oo ownerka ah, waa inuu ahaadaa number one qof shahaado u haysto, qof oo caafimaadka soo barta oo shahaado u haysto. Hadda ogow ya, farmashiga qofka furanayo ugu yaraan waa inuu nursing-ga soo maro, waa inuu caafimaadka soo maro, waa inuu daawooyinka soo barto. Ugu yaraan dhakhtar xataa ayuu noqona, daawooyinka waa inuu soo barto. Marka wixii canshuur iyo wixii oo dowladda iyo wixii wadda gooni waaye. Shaqaalaha u shaqeynaya waa kadaaliko. Shaqaale caadi inuu iska qabsado maaha. Malyuun oo kale inta marayso waa akri aqaanaya daawadan waxaa la yidhaahdaa ambashalania amaksan ah futada iska gali. No, waxaas qalad waa. Ummadda shabaab maxaa loo bixinaya? Wadanka maxaa amniga looga shaqeynaya haddii shacabka lagu dhameynayo noocaas? No, qalad waa. Qofka isbitaal furanayana sharuudaha soo buuxiyo, warqadihiisa hala imaado. Shaqaalaha sidoo kale. Walaalayaal, wadanka badbaadiye. Wasaaradda caafimaadka shaqadeed ma qabanayso. Waxaa kaloo meesha ku jiro, markaan wasaaraddan ka tagno, dowladda Soomaaliya horta wax badan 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 oo markii loo fiiriyo dowladdii naga burburtay 30 iyo dhowrka sano, dowladda ugu fiicneeda haysanaa. Laakiin waxyaabo easy oo dhaqsi oo la sixi karo oo waxyaabaha hore ka shaqeyn karo aa jiro oon waxba laga qabanin, iyo waxyaabaha ugu dhibka badan oo wax laga qabtay. Tusaale, Al-Shabaab wax badan baa laga qabtay, amnigii oo dhan wax badan baa laga qabtay, qof inuu qof dilo iska fakado wax badan baa laga qabtay, camera meel walba ku dhegan, qof kasta oo dembi gala waa lasoo qabanaya. That's good job, shaqo wanaagsan waaye oo aad u fiican. Laakiin wixii ka fududaay oo bini aadamka badbaadinaya ayaa loo baahan yahay. Maxaa kow ka ah? Wasaaradda caafimaadka inay shaqadeeda gudato. Farmashi qof inuu iska furto maahan. Daawo inuu farmashi qof iska siimaa, daawooyin adduunka aan la ogolayn iyo kuwa la ogolya. Dadkeena maxaa dhameeyaan leenaha kasarada ugu wada dhacaya? Farmashiga daawo kasta inuu gado ma ahan. Daawooyin la ogol yahay oo free ah iyo daawooyin aan la ogoleyn waa. Dadka marka daawooyinka aan la ogolayn waa inay dhakhtar soo maraan. Dhakhtarka canshuura ku siinayo dowladda, dhakhtarka canshuuro bixinooya, kirow bixinooya. Waa inuu qofkan wixii oo halista ee daawo usoo mara dhakhtar waa inuu usoo maraa. Wixii normalna waa inuu gataa. Haddaa rabtiin dadka inay noolaadaan, la caafimaad qaba, wadanka jawigiisa okay noqdo, xisaabtan waa inuu imaado. Wasaaradda caafimaadka waa wasaaradda ugu muhiimsan oo la rabo inay la xisaabtanto dadka. Maxaa dhacay dhe? Wasaaradaha kale way ka muhiimsan tahay. Nafti bini aadanka wasaaradda caafimaadka ku xiran. Bini aadankaas Muqdisho jooga oo Soomaaliya oo dhanka kala imaaday, naftiisa waxay gacanta ugu jirtaa wasaaradda caafimaadka. Al-Shabaab maanta meela inta qarxisay ka ordeen, dhowr qofaa laga dilaa, waa la bursanaa, that's it. Laakiin dangerouska ugu weyn oo Al-Shabaab ka xun dilaayaasha waa dadka farmashiyaasha iyo dhaqaatiirta. Wasaaradda caafimaadka marka waa inay halgan adag waa inay gashaa. Wasaaradda caafimaadka waa inay dagaal adag gashaa. Wasaaradda caafimaadka farmashiyaasha waa inay soo jakintaa, waa inay daawooyinka soo jakintaa. Farmashiga lagu arka daawo dhacda inuu iibinayo waa in albaabada la isugu furaa. Farmashiga lagu arko inuu mataqaan wax qaldan sameyna waa in la xiraa. Farmashiga nadaafad darro lagu arko waa in albaabada la isugu dhufta. That's it, because waxaa waa medical, daawo waay, ma ahan wax iska caadiya ma ahan. Lacagaa sameynaysaa dadka caafimaadkooda, laakiin waa inaad ka fikirto. Shaqadaasoo dhan wasaaradda caafimaadkay u taallaa, wasaarad kaleeto ku shuqul ma leh. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aa kuusoo haray. Waxaanoo dhan macal wasaaradda adaa aabuu ah. Mungaab nin firfircoon oo shaqo adag oo goba oo waxaan ku iri shaqadiisa daacad u ahaataa. I know wasaaradda naftirkeeda waa inaad la xisaabtantaa marka, sababta wasaaradda caasimada Soomaaliya ku tashaa. Wasaaradda Soomaaliya waa inay guddoomiyaha gobolkay hoos tegaysaa. Ha, guddoomiyaha gobolkay hoos tegaysaa. Markuu Muungaab wasaaradda la xisaabtamo, ayagana dadka kale la sii xisaabtamayaan. Cidna shaqadiisa yaan loogu aabiyeelin. Aabbaha ha dhalay ama adeerka ha dhalay, isku cidaatii, no. Shaqadiisa iyo shaqadiisa. Haddaa adigu tahay ninkii wax jakimaayo oo meeshan qofkan qaraabatihiin, qaraabanimada maalinta meelaa soo dhigane. Waa inaa ahaataa muwaadin shaqadiisa daacad waa inaa ahaato waay. Waa inaadan musuq maasuqka madax banaan taha waay. Waa inaad qabiilka madax banaan taha waay. Ma fahmi? Saasaa fiican dowladnimada wadankana ku hagaagaya. Haddii kaleeto weligeena horumar ma gaarayno, weligeen nabad ma helen, because cadaalad daray waxay ka mid noqonaysaa cadaalad darrada. Inaa aniga anoo madax ah aan qof aan qaraabanaha wax u fuutiyo, qofka kalena taakada saaro, waxay ka soo gelaysaa dadka cadaalad darrada. Cadaalad darra wadankane waa ogtihiin, wadamada cadaalad darrada dhameeye dhan waa sameeye, way baaba'een. Wadan kasta tusaale meel dhawaan kaasiina, wadan kasta oo dumarka cadaalad darro ku sameeyey maanta meel ku sheeg. Sacuudiga isbadbaadiyey bas, asaa isbadbaadiyey. Hadda ogow ya, Sacuudiga asagaa isbadbaadiyey. Wadan kasta oo cadaalad darro lagu sameeyey dumarka, weliba bini aadanka, weliba dumarka, maanta meel ku sheeg, ma jiro. Waqtigan la joogo ma taagno, ma noolo.
Wadan kasta oo isku dayo inuu cadaalad darro sameeyo ama dictatornimo sameeyo, maanta ma noolo, ma joogo dunida. Micnaha cadaalad darrada adduunkan oo dhan ay rogi kartaa, khatar waa. Weliga cadaalad darraha sameynaya. Ilmahaaga ha u kala cadaalad far, dariskaaga u kala cadaalad far, saaxiibada u kala cadaalad far. Ereyga cadaaladda muhiim uu ku yahay.